Yaa la xulayaa oo mudan in la xulo? Qodobka saddexaad, xasaradaha derisyadu ay wadaan, khaasatan nimankii la odhan jiray oo aanu bixiyey kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo ay maanta ugu dambeysay inay conflict ka abuuraan meel la yidhaahdo, ii sheeg, magaaladii ku taallay Xalin dusheeda, magaceedooba ii gooye, Shaxda, Shaxda, haa, Shaxda. Qodobka afraadna waxaan wax ka odhan doonaa nin la odhan jiray Dhoore oo hogaamiyihii Maakhir State ahaa oo tareenkii isagoo darawalka ka ahaa ka booday. Maaqansaa ii maqlaysaan? Codkaygu wuu hooseeyaa, intaa kama hormarin karo. Marka haddaad i maqlaysaan, haa iisoo qoray, insha Allah. Inaad maqlaysaan ma rajaynayaa. Waad la daahdeen. Haddaad i maqli weydaan, idinkaa ii sheegi doonaa. Intaanan afartaa qodob u gudbin, waxaan rabaa inaan kelmad muqadamo ah idhaahdo oo mashaariicda u iman doonaaye, mashaariicda u iman doonaa. Waa mahadsan tahay, Khadarow. Mashaariicdaa la sheegay waa u iman doonaaye. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kelmad guud. Saad ka war haysaan, waxaa jiray, waxaynu soo dhaafnay 18-kii May, 18-kii May baynu soo dhaafnay hadda. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ba ama baraha bulshada ama magaalooyinka qayb ka mida magaalo maalinta uga dabaaldegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyarada Soomaaliyeed oo de'da soddoniyada ku jirta amaba dhowr iyo soddonka dheh, waxa wacyi ama leh, wacyigoodu waa zero. Maxaa yeelay ma soo gaadhin dowlad Soomaaliyeed oo wuxu sheegta oo rabaysa, mana aanay helin manaahij waxbarasho oo midnimada iyo muqadasaadka iyo calanka iyo waxa ay soomaalinimadu tahay iyo daljacaylka ma garanayaan. Muhiimadda calanka iyo ciid midna uu leeyahay. Saa darteed ma garanayaan waxa ay u dabaaldegayaan, mana fahansana ujeeddada marahan maradan daliigahale ka dambaysa iyo 18-ka May waxa ay tahay ma garanayaan, loogamana sheekayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo inay xaaraan tahay sharcan wa caqlan inay tahay in marada qof Soomaaliya oo caadiya oo miyirkiisa qabaa, reer Sheekh Isxaaqba ha ahaadee, inuu qaataa waa gef. Maxaa yeelay anigu nimankan ma nabci. Waa dad baa waxay isoo qoraan, caadifi baa tahay, waad xanuunsanaysaa, Isaaqa baad neceb tahay. War sheekadu saas ma aha. Nimankan waa dadka dadka aanu isugu badino, waa dadka anigu aan qaraabada ugu badan ku leeyahay. Laakiin anigu waxaan dagaal kula jiraa reer ma aha. Waxaan dagaal kula jiraa waa mabaadi faasid ah oo xagjirnimo ah. Midda labaad, ogaada, ama Haweedhe ama Daaroodhe ama Isaaqdhe ama Raxanweyndhe ama Jareerdhe, fulaan ciddaa rabtid sheego oo Soomaaliya qabiilkaa rabtid sheeg, waa feeg. Wax caddayna looma hayo. Keliya waxa caddayn loo hayaa waa Soomaali inaad tahay. Waxaad ku dhaaran kartaa waa inaad Soomaali tahay. Waxa aad dadka wax isugu tihiinna waa soomaalinimada. Dalka waxaynu ku wada leenahay waa soomaalinimada. Waxaynu isku caawinaa waa soomaalinimada. Muslimiintu way tiro badan yihiin, dad badan baa islaam ah, laakiin soomaalinimadu waa waxa aynu wax isugu nahay oo dhulka iyo ciidda iyo calanka aynu ku wada leenahay. Anigu marka haddaan reer nabcaado, cidhibtaydu naar weeye. Reer Ilaahay abuurtay oo meel degan oo muslima oo Soomaaliya in la nabcaadaa wax easy ah ma aha. Ilaahay baan intaan ka magan gelayaa. Laakiin waxaan anigu necebahay waa nimankan mabaadidooda iyo waxa faasidka ah u qoran. Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Rayaale ah baa wuxuu sharaxay calankooda. Balse cinu dhegaysta. Wuxuu yidhi casaanku waa dhiiggii aynu daadinay. Dhiig ayaa laga daadiyey. Dhiiggaa cidda laga daadiyey waa Soomaali. Hamxaarna ma aanay dilin, Ingiriisna ma aanay dilin, gaal kalena ma dilin. Ogaada, casaanka wuxuu yidhi waa dhiiggii aynu daadinay. Caddaankana wuxuu yidhi waa nabaddii. Cagaarkana wuxuu yidhi waa barwaaqadii. Xidigta madow oo ku dhex taalla Wuxuu yidhi waa xidigtii shanta gees ee Soomaaliya oo dhimatay buu yidhi. Dadka marka Soomaalida ah ee dhallinyarada ahi ma garanayaan waxa ay ku dabaaldegayaan oo ku damaashaadayaan oo ku heesayaan. Waa xabaashoodii noloshaa Soomaali nimankani ku aaseen, noloshay ku aaseen Soomaali. Saa darteed caawa waxaan arkayay wiil yar oo Maraykanka jooga oo layidhi sanadkuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa councilka Minneapolis buu ku jiraa, oo malaha reer Puntland ah oo apologies bixinaya. Wiilkaasi markaad eegtid shucuurtiisa, ma garanayo wixii uu ka qayb galay waxay ahayd, mana garanayo waxaanuu apologies ka bixinaya waxa uu yahay. Kuwa gudaha joogana waa la mid. Kuwa u badheedhay arrintaas oo ay ugu horreeyaan kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahaynna, cidna wax ku yeeli maayaan. Marka wacyiga Soomaalida wuu litaa. Very good example kale waxaa idin ah gobolka la yidhahdo SSC, magaalada la yidhahdo Lascaanood waxaa la geliyay dispute area. Nimankaa Garoowa fadhiya ee haddana mashaariic baanu haynaa way ku faraxsanaayeen inay meeshaas dispute tahay. Way ku faraxsanaayeen dadkeeda habeen kasta qofka ugu qiimaha badan in la qasho. Wayna ku faraxsanaayeen SNMna ay ka taliso. Wayna ku faraxsanaayeen iyaga Garowe baadda in looga qaado. Gaylan Media pagekiisay ku jirtaa inay dhaqaale ku bixiyeen inaan SNM Boocame gaadhin oo laga qalleeyo. Waxay ku jirtaa Gaylan Media pagekiisa. Saa darteed waxaa yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xabad looga saaro disputekii, si kinwanna siyaasad ahaan ra-iisul wasaaruhu uu ka saaro oo Soomaaliya dowladdeeda ay timaado. Waxay ahayd sharaf qof kasta oo damiir leh oo Soomaalihii uu u dabaaldego. Iska daa Soomaalidii kale iyo siyaasiyiintii, kuwo reer SSC ah oo maamulka u dhaartay iyo kuwo dhaqankii yidhi Xamar baanu hoos tagna abaa ka soo horjeeday. Bal ummaddan wacyigeedu inuu zero yahay. Cid kastaaba waxay ahayd inay u dabaaldegto, maadaama xabadna lagu xaqiijiyey disputekii in laga saaray, siyaasad ahaanna lagu xaqiijiyey oo ra-iisul wasaarihii oo xukuumaddiisii wataa uu ka soo degay. Waxay ahayd in loo dabaaldego. Laascaanood waxay ahayd meesha ummadda Soomaaliyeed laga raafeeyey oo laga tarxiilayay. Waxaa loogu talagalay qofka Garoowe ka yimaada inuu fiise ku soo galo, iska daa meel ka shishaysee. Maantana waxaa imanaya oo ku qulqulaya qof kasta oo Soomaali ah. Waxay ahayd sharaf usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed biajmaliha. Ninka ka mudaaharaadsan muxuu ra-iisul wasaaruhu u yimi iyo ninka siyaasiga ah ee still ka aamusan muxuu doonayaa? Anaa idiin sheegaya waxa uu doonayo. Waa jaahil aan jaajuus ah oo aan midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka midna sharaf ugu fadhiyin. Qodobkaasi waa wacyi. Marka reer Khaatimo waxaan rabnan ku dhahdo, u dulqaata dhallinyarada bilaa wacyiga ah oo aan haysan cid wuxu sheegta oo aan helin manaahij tarbawiya hoo rabaysa. Maanta waxaad arkayseen pagekayga ku jirtaa arday laga jarjaraya calamada reeraha. Gabadh yar oo aan ku qiyaasay 4 sano jir baa waxay tiri, "Macallin, waa calankii Soomaaliya, hayga jarin, kan reer ma laha." Eh macallinkii baa ka jaraya. 2016 baa waxaan tegay Soomaaliya anoo Afrika markaa ka imi. Waxaa lay sheegay manahajkii waxbarashada ee Soomaaliya hay-adda la yidhahda UNESCO buwaagta inay iibsato. Haddii la yidhahdo buug manhajkii Soomaaliya eeba malhable yaalla intay iibsadaan inay dab qabadsiiyaan. Limaada? Waa nimanka hadda reeraha u sameeya manaahijta: Puntland manhaj, Galmudug manhaj, Hirshabeelle manhaj, SSC manhaj, Somaliland manhaj. Waa reasonka la rabo Soomaalida in loo kala dilo ilaa la waayo qof Soomaalinimada u damqata. Wuxuu ii sheegay niman saaxiiba nahay, SSC haddaad tihiin maxaad Soomaalinimada ku falaysaan? Soomaalinimada maxaad ku falaysaan? Maxaan sheegtaa anigu oo aan Soomaali ahayn? Dadka maxaan ugu yeedhaa oo aan Soomaali ahayn? Maxaynu wadaagnaa oo aan Soomaali ahayn? Maxaa inaga dhexeeya oo aan Soomaalinimada ahayn? Haddii taa la waayo, waa sidii la doonayay e, maxaynu soo baxaynaa? Marka waxaan rabaa inaan wacyiga bulshadana wax laga qabto oo wacyigelinta ha la kordhiyo, dadkana ha loo dulqaato. Wiilka Jamaal ee hadda apologiska bixinaya Minneapolis oo qayrkiisna ha laga aqbalo apologiska, dadkana ha loo cudur daaro. Qodobka intaasaan ka oranayaa. Qodobka igu horreeya oo aan rabana wax ka idhahdo, reer SSC dhammaantiin, bacda salaan, maxaa guulahoo la xaqiijiyey labadii sane Ee hadda gabagabada ah ee kumeelgaadhka aynu ku jirnay, maxaa guulaha la xaqiijiyey? Guulaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah, marka laga reebo inay sharafta iyo dhulkuba xor yihiin, fagaarayaashii dunida lagu soo laabtay, reerihii Soomaaliya lasoo gaadhay. Aan idinla kaftame, always anigu waxaan qareenka ula baxay inaan dhulka Soomaalida oo dhan ka hadlo. Hadda ka hor markii Lascanood la haystay, waxaan xasuustaa waxaan ka hadli jiray kal hore hadda oo kale, xilligii doorashooyinku taagnaayeen, markii sida kubadda loogu cayaarayay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda, specially Deni iyo Madoobe, shirkii Samareeb wanasha, khudbaddii Buqbuqo ee Garow waan kelmad ka idhi. Waxaan ka idhi kelmad iyadana iisheeg shiruu Juxa qabanayo lahaa confederal, waa hadda ka hor, kal hore weeyaan, oo lahaa waa go'aynaa annagu. Marka waxaa laysoo qori jiray, "Maxaa kaa khuseeya Puntland? Orod xore ah." Niman waaweyn baa iisoo qori jiray, kamaan jawaabi jirin. Hadda laakiin hablihiiba waxay iisoo qorayaan, "Maxaa Puntland kaa khuseeya?" Waxaan rabaa inaan u sheego shanta Soomaaliyeed, anigu waxaan aaminsanahay inay fariintaydu gaari karto. Cidda anigu aan la hadlaana waa cidda aan isleeyahay waxbaa ku dhaantaa. Ciddii iyadu iga sarreysa yaanay idhegaysan, cidda iga hoosayso aanay fahmaynana yaanay idhegaysan. Laakiin dad badan oo ila ra'yaa baa jira. Garoowe iyo Gaalkacayo aniga future-kayga iyo mustaqbalkayga iyo nabadayda iyo ehelkaygaa yaalla. Waxa magaratada maanta ka bilaabay meesha la yidhaahdo, ii sheeg meesha magacaadkeed muxuu ahaa, inay xuduud ka sameeyaan kuma fiirsanaya, waxbaan ka odhan doonaa. Aanu soo laabto waxyaalaha la xaqiijiyey. Waxaa iila layaab badnaga, qofba waxbuu wax ku qiimeeyaa. Dood maalin dhoweyto ka baxaysay Laascaanood oo uu daadihinayay Professor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxay ahayd dood dhagaha Soomaalida ku cusub. Maxamed Cabdi Xaashi waxaa lagu tiriyaa ashkhaasta ugu aqoonta badan Soomaalida, laakiin Maxamed Cabdi Xaashi iyo kayrkiis ma aanay helin platform ay doodaha noocaasa kusoo bandhigaan. Wax fursadana lama siin. Fursadda waxaa la siin jiray geeljirayaasha iyo kuwa adhiga ka soo leexday baa waxaa laga dhig jiray xildhibaano iyo wasiiro. In dadku ay doodaha noocaasa keenaan ama dhegaystaan ama ay ka qayb galaan waxa weeye waa guulaha la xaqiijiyey oo ah dadkan dadkiisa inay heleen fagaarayaal ay doodahooda ku qabsadaan, kuwa ay yihiinna Soomaalida ay ugu sheegaan, mustaqbalkoodana ay kaga tashadaan. Waxaa ka mid ah inay maanta yihiin dowlad goboleed wax la qaybsanayso dowladda Soomaaliya. Kal hore waxaa jiray gabay, Alaahay ha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Dhoodaan uu lahaa oo Soomaali Galbeed kula hadlayay baan soo share gareeyey 2021 oo aan soo dhuluudo kasoo dhigay codka WhatsAppka. Markaasaa waxaa gabaygaas waxaa ku habboonaan lahayd maanta halka abwaanku uu leeyahay Soomaalida Galbeeday in laga dhigo Sooliya Sanaagay. Yacni farqiga u dhexeeya maanta iyo shalay, nimankii isimada ahaa ee aan la aqoon meeshay jiraan oo aanay cidi dhegaysan jirin inay sida libaaxyada u socdaan, maxaa kalifay? Waa guulaha 2da sano la xaqiijiyey. Haddaan 2da sano laysku sameyn, halkaa lama soo gaadheen. Administrationka iyo dhismaha wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo dastuurka iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo oo loo baahan yahay in la ilaaliyo baa la xaqiijiyey 2da sano. Ninka imanaya iyo baarlamaanka la keenayana waxaa la rabaa in laga hubiyo inaanay bariis ka soo cunin xaraadarisyada, inaanay ahayn dadkii qadiyaddan ka soo ganacsaday, inaanay ahayn kuwa baahiyo waddo. Waa in background checkooda la fiiriyaa 10kii sano oo u dambeeyey meeshay soo harsadeen, waxay meeshay soo taageen. Maxaa yeelay khatarta ugu weyn oo aynu wajahaynaa waxa weeye waa nin han yar, aqoontuu doonaba ha sheegto, meeshuu doonana ha ka yimaado, oo ay easy u tahay inuu sharaftiisa ku iibsado shilimaan, iyo nin u kiraysan derisyada oo miskiin ahoo gacanta wax loo saari jiray oo aan aaminsanayn inuu istaagi karo. Ninkaa Firdhiyo la idhaaho ee madaxa weyn ama madaxweynaha adhe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka arsaaqay Casiima, go'aan, kalsooni, adaab, akhlaaq. Waa ninka la yidhi 8 habeen.